Axmed Madoobe naftigiisa ugu yaraan afar jeer uu kusoo laabtay inta madaxweynayaasha la bedelay, sidaas uu joogay magaalada meesha mas-uulka uu ka yahay. Dad badanaa joogay, jaanis u diiday inay jaanis inay helaan oo meesha madaxweyne ka noqdaan. Asaa ku kor fadhiya, fariistay. Qoladaas meeshay tageen, waxbay kusoo dhadhoobayaan, waxay leeyihiin dowladdan hala rido.
Nin heshiisa hilmaamay, hoygiisa ka guuray, toobadeen ku hurdaaya, hadal siisku maqlaaya, oon heshiisku helaaya. Hanqaltaagaad haysi, albacaad kulis waaye, hebadii sharafteeni, hakataad gelisiin, oo cidlaad ka ridiini.
Waxaa wax lala yaaba ah, laga bilaabo 1990-kii ilaa iyo 2025-ta waxaa is haysta Hawiye iyo Daarood. Cajiib. Sanadka markuu ahaa 1990-kii, Siyaad Barre markii la eriyey, waxaa isku bedelay dhowr madaxweynea isku bedelay, hogaamka xitaa isku bedeleen. Muqdisho markaan ka tago gobolada, meel iga dhig magaalada Muqdisho, waxaa isku bedelay hogaamka xigtiyo ilaa iyo tobaniya gaarayeen meesha ka soo baxeen. Laga bilaabo Cali Mahdi, Caydiid, Cabdiqaasin, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh. Intaas waa Hawiye Daarood. Kama arkaysid Hawiye, Midhibaan kuma jiro, Jariir kaba iskaba daaba, Banaadiri haba sheeginba. Labadan koox isku haystaan. Raxaween gooni isu joogtaa ee magaaladeeda joogtaa oo isku haysta ayagana. Waxaan la yaabanahay marka ilaa hadda waxay dhahayaan oo dadka ka dhadhacsiinayaan, waxaan rabnaa inaan sameyno dowladd, inaan sameyna rabnaa, ayagoo og yihiin in ummad badan ay baabi'iyeen, ummad badan ay barakiciyeen, ummad badan ay hantidooda ay dhaceen ay og yihiin. Haddana waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan sameyno dowladda oo loo dhan yahay. Haddii la rabo in dowlad la dhiso, waxaan arki jirnay maxkamadda madani in la sameeyo, maxkamadaasoo ah maxkamaddii dadka u dhaxaysay oo dad kale kala dhexadayn lahayd. Annaga ilaa hadda waxaan u jeednaa 35 sano dowladaa la dhisaa, madaxweynea la dhisaa laleeyahay, ilaa hadda maxkamad madani lama sameyno. Maxkamadahan caadiga inta la sameeyo, marna kii ciidamada lagu maxkamadeynayo, kii shacbiga lagu maxkamadeynayo oo dowladda wadato. Laakiin maxaa loo sameyn waaye maxkamad madani ah oo ka shaqaysa doorashooyinka la sameynayo ama waxa la dooranayo ama madaxweynaha la sameynayo, dadkii kala dhexdhexaadin lahaa? Maxaa loo sameyn waaye? Maxaa mar kastaba loogu soo celcelinaa dowladaa la sameynaa aan maxkamad lahayn, madaxweynaha la sameynaa aan maxkamad lahayn? Maxaa keenay? Taasina waxay ku caddaynaysaa inay cadaaladda meesha ka maqan tahay. Haddii la rabo in dowlad la sameeyo, waxaa la rabaa in maxkamad u dhaxayso aan dowladda ka madax banaan in la sameeyo, si haddii laysku dagaalo, dowladnimada laysku dagaalo, maxkamadda dhexadeed in la sameeyo. Lama rabo in la sameeyo. Ilaa hadda laga soo bilaabo 90-kii ilaa up to now, maxkamadii loogu talagalay inay dhexdhexaadisana lama sameynin. Ilaa haddana waxaa isku haystaan anaa madaxweyne naqana, anaa madaxweyne naqana. Waxaa meesha ku baaba'aya marka laga soo bilaabo 90-ka ilaa hadda la joogo 2025-ta, waxaa meesha ku baaba'ooyay masaakiin badanaa meesha ku dhibaataysan yihiin. Qolo kastana, dowlad kasta la sameeyana, waxaa kasoo dhex baxay hogaamkii xitaa kasoo dhex baxay. Tusaale ahaan, markii 90-kii dowladdii Siyaad Barre la buriyey, la yiri waxaan rabnaa Siyaad Barre meesha laga eriyo, waxaan sameynaynaa dowlad oo anaga aan leenahay sameyna. Markii la dhahay, mar alla markii la sameeyeybe, waxaa go'aan lagu gaaray inay ayaga dhexdooda isdagaalaan. Cali Mahdi koox uu keensada, Allah u naxariistee, Ciidid koox uu keensada, Allah u naxariistee. Kooxihii ayaga keensadeenna faruuc ayay yeeshteen oo mar mid mid ka dambeysa meeshii la keenaba wuxuu noqonaa awood uu yeelanayay. Isla markii marka awood yeeshtana guruhu samaysanayay. Baashii way balaaratay, baashii si u yaraad ayay balaaratay, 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 waxay gaartay ilaa heer lasoo qaban waaye. Hogaamka kooxeedba waxay noqdeen ilaa gruubyo meel xirxiran. Waa laga soo gudbay, waxaa la saana ma anfacaysay dheheen, bal xoogaa aan tashano. La tashiga ay sameeyeen markii laga tagay Cali Mahdi, Xuseen Cali Mahdi, Ciidid markii laga tagay, kadibna waxa ay xoogaa la istusay hala samaystay isdheheen, maxaa la dhihi jiray, madaxweyne hala sameeyo. Cartaa la aaday, waxaa lagu soo dhodhoobay dowlad aanan loo dhimayn oo lagu sheegay 4.5 dadka laga dhigaa, si loo kala awood mudan yahay hala kala qaybsado. Dadkii qorya aan qaadanin oon dagaalamin oo Alla subxaana watacaala cabsidiis ku salaysnaa, waxaa la dhahaa iyaga meel ha la geeyo, 0.5 ha laga dhigo, half ha laga dhigo, inta kalena buux dadka xiniyaha waaweynna awood ha la siiyaa la dhahay. Si baasha loo waday waxay gaartay cadaaladii laga tagay, marba sii baasha loo tuuraya, marba meel loo tuuraya.
Cabdiqaasinaa baxay, Cabdullaahi Yuusuf aa la wareegay, isla sidii ay taagan tahay. Kadarey dib dhinaca naqatay oo magaalada uu soo geli waayay Baydhabo iyo Johor saldhig ka dhigtay, si saxriir uu kusoo galay. Hogaam kooxeedaa sameysay, maxaakiimana la sameeyey, maxaakiimtiina ayaga lay ahaayeen oo Habiyaan iyo Daaroodka ayaga isku haysteen. Bahashii ilaa hadda waxay taagan tahay sida hadda ujeedaan. Hadda waxaa la taagan yahay markii lasoo tuuray madaxweynaha lasoo bedeleen, waxaa ugu dambeeyaan hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad kusoo laabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud kooxuu wata asagana madana madaxweyne kasta oo la keenaan, madaxweyne kastoo imaadaba guruwa ka dhex dhalinaya oo hogaam kooxeed naqanaya. Markii koox imaadaan ra'iisul wasaare uu naqanaa, markii ra'iisul wasaare uu noqdo kadib hogaam kooxeed uu naqanaa, wuxuu naqanaa mucaarad oo dowladda kasoo horjeeda uu naqanaa. Xataa yacni kalsooni iskuma qabo oo asaga in awoodiisa ama aqoontiisa inta meel isu istaago wax ma ku raadinaya. Wuxuu ciidan oo samaysanaa, dowladda la sameeyo lid ku naqanaa, dagaal ku sameynaa. Hadda qolyaha hadda joogaan maanta waxaa la aaday shalay iyo daraad, waxaa lagu mashquulsan inay aadaan Kismaayo la aaday. Shiraa maanta ka furmay Kismaayo, waxaa iskugu tagay intii oo dowladii lasoo dhisay wixii kasoo dhadhacay dowlad waa ishabeeyeen, magacay samaysteen, waxay Kismaayo joogaan. Waxay Kismaayo u tageen, waxay dadka dhadhacsiinayaan inay u raadinayaan dowlad, ay raadinayaan dowlad oo la dhan yahay ama dowlad cadaalaysan aa la rabaa in la dhisay dheheen. Dowladda la dhisaayo meesha lagu sheegayo Kismaayo, daraad Axmedow waxaan maqlayna inuu dhahayay anaga waa ka go'nay Kismaayo, waxaan nahay dowladaan nahay, maamul goboleed lama dhaho. Haddana meeshaa la aaday, meesha barnaamij lagu soo sameynayo. Axmed Madoobe naftigiisa ugu yaraan afar jeer uu kusoo laabtay inta madaxweynayaasha la bedelay, sidaas uu joogay magaalada meesha mas'uulka uu ka yahay. Dad badanaa joogay, jaanis u diiday inay jaanis inay helaan oo meesha madaxweyne ka noqdaan, asaa ku kor fadhiya fariistay. Qoladaas meeshay tageen waxbay kusoo dhadhoobayaan, waxay leeyihiin dowladdan hala rido. Xasan Sheekh wuxuu ku dhegan yahay waxaan rabaa inaan sameeyo, maxaa la dhihi jiray, doorasho one man one vote aan sameynaa. Haddana lama haayo maxkamadii loogu talagalay ee kala saar lahayd ciddii laga gardaran yahay ama cidda garta leeda la kala saar lahayd, xataa laguma dhawaaqin. Marka maanta dhan waxaa la jooga ijiid aan ku jiidaa la taagan yahay. Waxaa meesha ka maqan masaakiintii, dadka masaakiinta ahaayeen, Jareerweyne, Banaadiri ilaa Imidhibaan, dadkii oo masaakiinta ahayn dagaalkii aanan sameynin waa la riixay, waxaa la dad matiinaa la leeyahay, ayagiina looma jeedo. Qolada ayaga kaliya isku mashquulsan. Cadaalad ma sidaanay ku dhisan tahay keliya inay ayaga iskula bedelaan, marna Daarood madaxweyne noqdo, marna Habiida oo madaxweyne noqdo, marna Habiida madaxweyne noqdo, Daarood madaxweyne noqdo? Cadaaladda aawad cadaaladda la sheegaya? Hadda waxaa aana leeyahay annaga dowladaan dhisaynaa, waxbaan sameynaynaa, ilaa haddana kama arkaysid nin Jareerweyne ah ama nin reer Banaadir ah. Xataa odayaasha oda dhaqameedyada markay kulmayaan, odayaasha gadaala la geeyaa. Waxaa leeyahay odaya Banaadiriyaasha idinka waa yani ismaris waaye, waa la marsadaa keliya bis. Odayaasha waa loo yeeraa, meesha iskaga joogaan, waxay yihiin ma laha, codaa la siinaa, labo kalaamuu ka hadlaa, kadibna cid soo qaadanaysa ma laha, xataa cid danaynaysa ma lahan. Ayagiyaa meesha ku dhegan, marna Habiya meesha maamulaya, marna Daarooda maamulaya, marna Daarooda maamulaya, marna xataa shirarka la qabanayan ayagaa mas'uulka ah, mucaaradilna ayagaa joogaan, madaxweyne ayagaa joogaan, ra'iisul wasaare ayagaa joogaan. Marka dowladda Soomaaliya goormay imaan doontaa? Daraaddeed waxaa maqlayay madaxweynaha Maraykanka wuxuu dadka Soomaaliya ku tilmaamay qashina ku tilmaamay. Haddii si loo fiirina waxaa moodaa inay sax tahay, lianna qofka bini aadamka musan tahay waxaa fiican inuu caqligii shaqeeyaa fiican, inuu caqliga shaqeeyo wax fahmaa fiican. Laakiin haddaad wax fahmayn, qashin waa ka daran tahay. Haddaanay qashin oo nagu tilmaami, laakiin waaba kasii daranahay anay qashinkaaba noo roonba oo la daadinaya marka la aruuriyana wax laga sameynaya. Qashimada adduunka marka la aruuriyo waxaa la sameeya, shirkadaa la geliya, warshadaa la geliyaa, waa la bacrimiyaa, waa la rogaa, kadibna alaabaa laga soo saaraa. Laakiin anaga qashinka waa ka liidanaa, lianna 35 sano is haysanaa, 35 sano ilaa hadda wax xataa dowladnimo nooma soo dhawaa. Intaana waxaan isku haysanaa anaa wa ana, anaa wa ana, anaa awood badan, anaa qabiilkayga awood badan isku haysanaa. Marka maxaa noo diidaa in qashin la dhaho? Qaara arkaya dhahay madaxweynaha Maraykanka qashin oo dhahay, waa ka liidanaa, qashinka ka liidanaa. Maxaa yeelay duqaadka qofka caaqil yahay waxaa loo baahan yahay in caqligii shaqeeya. Yani nin shaacir oo gabyaya wuxuu dhahay: "Alcaaqil dabiib nafsuhu." Ninka caaqilka waa kan dabiiba nafsadiisa. Ninka caaqilka, alcaaqil dabiib nafsuhu, ninka caaqilka waa kan dabiiba nafsadiisa. Anaga haddaan caaqil nahay oo dad caqligooda shaqeynaya haddaan nahay, haddaan ahaan lahayn dad caqligooda shaqeynaya, intaa 35 sano dagaalkan kuma aanan jireen. 35 madaxweyne laan ma ahaadeen, 35 sano dowladnimo ma ahaadeen. Maanta waxaan taaganahay annagoo qani ah, oo dhulkeena uu qani yahay, oo hantideena intaa ballaaran tahay, oo dhulka yani bad iyo beriba aan ka dhisannahay, haddana gaajaana haysta. Habeen imaal waan tuugsanaa, habeen imaal waan tuugsanaa, oo madaxweyneyaasha ameerba meena nala geysta oo lacagaa nala soo siiya, waa nagula baabi'iyaa. Anagoo lacag haysano oo dhulkeena dhagaxeena keliya lasoo qaado, qiimaha ugooya intaas la eg tahay, qiimaha uu goynaya intaas ka badan tahay. Haddana uma jeedno, waxaan u jeednaa hanti dadow ama hanti dad leeyahay u jeednaa. Ceer in nala siiyaan diyaar u nahay. Dowladda ceeray qaadanaysaa, shacbiga ceeray qaadanayaan, qoladii soo qaxday dowladaha magaalada qurbaha soo aadeen ayagana ceeray qaadanayaan. War dowladd waxaana aan ku dhisna anaga wada ceer ku samaysan, goormaan tadawur samaynayna? Waan ku khasbana in nala yidhaahdo qashin nala yidhaahdo.
Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa inay barnaamijkooda caqligooda u shaqeeyo, inay dadka maamulkan iyo qurankan meesha taa inta meel iska dhigaan ee usoo jeestaan danahooda usoo jeestaan. Runtaa idin sheegna, anaga Bandar Media Banaadir aan nahay, waxaan markasta ka hadalnaa waxa dadka Soomaalida wax u tiraayo. Waxaan runta idinkugu sheegnaa wax kale maahane, nimiyo intaan nagu filan, intaan dadaal, dagaal, xumaan, col, balaayo waa nagu filan tahay. Waxaa fiican inuu caqliga fariisto, aan wada fariisano, aan caqliga ka shaqaysiino, aan raadino dadka la dulmiyey, dadka la dulmiyey. Hataa cal haddii cal caqal hataa idinka aad kalsoon isku qabin oo kana kan kale ka baqay, kana kan kale inuu xoog ka baqay, lamiyo idinkaba kasoo dhexbaxo. Waxaad raadisaan, waxaad dhahda, war nimiyo anaga waa ismar weyne. Ila maqsuunta labada koox markay ismari waayaan, rigoor rigoora loo dhigaa. Haddii ismari weyseen oo idinka Hawiye iyo Daarood ismari weyseen, nimiyo Jareeraa joogo, Banaadiriyaa joogaan, oo Midhabaanaa joogaan, dadkii Muuse Dheriyaa joogo, dad badaa joogaan oo meel la dhiga la yasay oon dagaal aanan gelin. Inta dadka isku weeritaan, war gogosha dhexdiisa soo dhigtaan, tira dhaha, annaga waa ismar weyne walaalayaal, idinkaan dagaal aanan gelin, aan dagaal aanan gelin oo dhaka dakanan aan isku haysanin ee inoo kala dhagarqaada. Ma dhehaysin islibeena idinkugu jirto, waana daashiyeen 35 sanaad saa isku jijiidoosin. Madaxweyne kasta imaada mid kale lid ku naqanayo, kanaa baxay, mid kale imaana, mid kale lid ku naqanayo. Marka maanta dhan maxaan ku jiraa? Ma waxaan ku jirayna anaga inaan isjiidan keliya bas? Warnimiya aqoon-yahan waa isku sheegaysaan. Aqoon-yahankan waxaa fiican caqligii shaqeeyaa fiican. Caqligaa markuu shaqeeyo ayaa lagugu dhihi karaa aqoon-yahan, lagugu tilmaami karaa. Laakiin haddii adiga aqoontaada uusan shaqaynayn, aysan ku celinayn xumaanta, aysan kaa reebaynin, sida lagu dhihi karaa aqoon-yahan lagu dhihi karaa? Waxaa leenahay walaalaha Soomaaliyeed ee u dagaalamaya inay ummaddan baabi'iyaan, walaalaha Soomaaliyeed ee u dagaalamaya inay xuquuqda bini'aadanka ay lunsadaan, walaalaha Soomaaliyeed ee raba markasta inay dulmiga sameeyaan, walaalayaalo, caqliga ha shaqeeyo. Adduunyada way dhammaanaysaa, aakhira kuu dambayso. Nin kastaba oo awood isku sheeganayaba, Fircoon oo awood sheeganayaba, naftaa laga qaaday, wuxuu yaalaa Masar uu yaalaa si dadka ugu waan qaataan. Nin kastaba uu dhammanaa. Walaalo, waxaan ku leeyahay, inta adduunyadan meel iska dhigtid, usoo jeest aakhiradiin, usoo jeesta. Maanta marka salaada casri aad dukatay oo haddana casri maqribka aad dukatay, cisha aad dukatay, isla markii dulmi ha samayninoo ogow inaad dhimanayso, ogow. Shicir kale waxaa jira oo la dhahaya: idaa janna calayka leyl hal tacishu ila alfijr. War habeenka muddo kugu soo gala, ma laga yaaba inuu subaxi waayo kugu baryo? Alalehe waa maya. Taas adigoo og ayaa haddana subax markaa soo kacda waxaad u istaagan tahay inaad ummadda masaakiinta xuquuqdooda aad lunsato, ama nin maskiin ah xaqiisa aad dhacsato, ama nin maskiin ah oo waxba aanan galabsanin inaad dusha dembi ka saarto. Waxaa idin leenahay walaalayaal, waxaan nagu batay intaa nagu filan. Adigana ogow inuu aakhira kaa dambayso. Walaalka aad dulminaysidna ogow inuu dulmigiisa aakhira maanta marka la gaaro kula xisaabtami doono, insha Allahu tacaala. Waxaan barnaamijkeena maanta ugu talagalay inaan idin xasuusino Alla subxaana wa tacaala cabsiisa, inaan idin xasuusino. Waa nagu filan tahay intaan nagu filan. Maalin kasta yaanan ishaysanine walaalayaalow, caqliga ha sheekha, inta fadhiisataan wax ka soo saara, wax nidaamsan soo saara. Dowladay, adiguna wanaag keen, adiga mucaarado adna wanaag keen. Bahasha intaan nagu filan tahay. Habeen kastaba, yacni sanad kastaba, yaanan daba taagnaanin madaxweynaha la burina iyo mucaaradaa la sameeyey iyo hogaami kooxdaa la sameeyey, yaanan meesha taagnaanine, aan ka dhaqaajine, dowlad aan naqano oo hantideena aan ka soo saarano, qanigeena aan ka faa'iidaysano, dhulkeena qaniga aan ka faa'iidaysano, dhulkeena qaniga aan ka faa'iidaysano, xoolaheena badan aan ka faa'iidaysano, oo Ilaahay subxaana caza wajalla talada aan saaran. Taas idin leenahay insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaa ugu talagalnay maadaama Banaadirigu nabad ay yihiin, nabadda ayaan idinku baaqaynaa. Hadduu Alla subxaana wa tacaala xidmo, waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlay dalka Netherland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.